Addis Ababa Medical University qeybteedan Hargeysa waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, oo qiyaas ahaan iminka gaadhaysa muddo 13 sano ah. Inta ay jaamacaddu jirtay waxaa ka qalin jabiyey oo sanadkana diyaar ah inay qalin jabiyaan dafcaddii 10aad, oo ku dhowaad noqonaya ilaa arday ka badan 1200 oo arday in ay ka qaateen shahaadada digriga.
Kuliyadaha ay jaamacaddu bixiso waxaa ka mid ah Department of Public Health, Department of Clinical Nursing, Department of Midwifery iyo Departmentka Nutritionka. Intaasoo qeybta caafimaadka ah. Intaas waxay wadataa labkoogii iyo sidoo kale practicumkoogii.
Waxay ardayda markaa secondaryada ka soo baxday ama markaa dugsiga sare soo dhamaysatay, jaamacaddu waxay ugu bushaareynaysaa inay markaa bixinayso oo ula diyaar tahay dhammaan kuliyadaha markaa health science-ka ah.
Kale jaamacadda Addis Ababa waxay idiin soo kordhisay facultyada cusub ee kale ah Faculty of Business Administration, Faculty of Social Science and IT. Isdiiwaangelintuna way socotaa.
Sidoo kale waxay ardayda kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka ee jaamacaddu ay tababarka ku qaataan cisbitaalka weyn ee Gargaar Hosbitaal oo gaar u ah ardayda wax ka barata jaamacadda. Haddaba jaamacaddu waxay ku taallaa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana kasoo horjeedka fooqa weyn ee Cimaarat Al Khayr. Wixii faahfaahina ay intaasi dheerna kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ka muuqda.